Maanta garoonka kubadda cagta Lamsey Stadium ee magaalada Burco ku wada ciyaaray xulalka gobolada Badhan iyo Xaysimo, waxaana halkaasi ciyaarta ku dhex martay labada kooxood oo adkay oo mid xamaasad lahayd, iyadoo ay gobolka Xaysimo ay markii ugu horreysay kasoo qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ku ciyaaraan gobolka Togdheer. Waxaana gobolka Xaysimo ciyaartaasi ka soo hooyey guul taariikhi ahayd markii 2-0 ay ku caraabiyeen xulka gobolka Badhan. Oo isagu ka qayb galay tartankii hore ciyaarahii gobolada Somaliland ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Ciyaartan ciyaarta xigta ayaa loo ballansanyay maalinta beritoole ah, iyagoo iskugu soo bixi doona xulalka gobolada Saraar iyo Sanaag, kuwaasi oo la filayo inay noqon doonto ciyaar xamaasad leh, iyadoo taageerayaasha labada gobol laga sii dareemayo diyaargarow xoogan oo ay ka socda gudaha magaalada Burco. Cabdisaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisaaq Karoto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.